Cabdirashiid Jaamac Muuse waa wiil dhallinyaraa, islamarkaasina ay haleeleen xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin macaan, kaliya xanuun, dhiikar, joonis, islamarkaasina macaankii sababay inuuba indhihiisii wax ka arki waayo oo xagga dambe ayay kaga furmeen biyo, sida uu Cabdirashiid ii sheegay, dhakhtarradu ay u sheegeen. Cabdirashiid waxaa soo booqday saaxiibka bulshada MMTV. Cabdirashiid waxa uu jiraa 22 sano. Isagoo 10 sano jira ayaa waxaa la soo darsay xanuunadani kala duwan. Intaa kadib macaankii indhala-aan ayuu sababay, xagga dambe ayay biyo kaga furteen indhihiisa. Waxa uu ku noolaa waqti xaadirkaasi deegaanka Ruqi, haddanse waxa uu degan yahay oo aan ku booqday xaafadaha waqooyi bari ee magaalada Boorama, isla markaasina waxa uu la galaa walaashii oo gurigani degan. Cabdirashiid Jaamac Muuse ummadda islaamka waxa uu ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, islamarkaasina soo taakuleeyaan. In Cabdirashiid, kusoo dhawow MMTV, bal xaaladaada caafimaad adigoo ka warbixinaya.
Waxaa weeyaan xanuunkaygu walaal, waxaan u xanuunsanayaa, xanuunkaygu waa macaan, dhiigkar, joonis iyo keliya xanuun. Macaankii wuxuu sababay inuu indhihii tiro uu biyo ku furo, xagga dambe igaga furo, isla markaasina aan indhihii waxba ka arki waayo. Dabadeeto dhakhtarada adduun wadanku waxay igu yidhaahdeen waxba halkan kaagama qaban karno, dalka dibaddiisa mooyaane. Waxa awooda oo aan dhakhtar dibadeed ku tagnana walaal ma haysano. Waxaan ka soo jeedaa qoys danyara oo degan miyi, waxaanan ka imid degmada Ruuqi. Waxaan eega la joogaa walaashay oo danyaro ah oo halkan gashay eega. Marka xanuunkayga walaal waa sidaa. Walaalahayga muslimiinta ah ayaan ka codsanayaa in ay soo caawiyaan. Ma jecli aniguba inaan TV kasoo ka hadlo oon dhibaatada ka sheego, laakiin waxaa ii marxalad caafimaad ayaa iga hadlisay iyo aniga oo waxba aan hayn oo danyara. Walaalahayga muslimka markaa waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan oy garab isiiyaan, insha Allahu kariim.
Cabdirashiid, xanuunkan goormuu ku haleelo, goormaa lagu helay walaal?
Xanuunku horta macaanku wuxuu yahayaa 11 sano, balse xanuunadan dambe, intan dambe dhiigkarku isagu sanad unbuu hayaa, indhahana waa sanad, keliya xanuunkuna waa intan dambe iyadna oo ay wadi waayeen shaqadii, ay xanuun keeneen keliyuhuna uu keenay xanuunkaana macaankuu keenay uu saameeyey baa laygu yidhi.
Maxaa dareentaa markaa bal hadda, Cabdirashiidow?
Waxaan dareemaa xanuun dee keliyaha, kaadida oo socon weyda, barar yimaada oo naqaska igu xidhan ka jiibsan waa kolkuu barar aan jirhkii bararo, macaankii oo kacsan, dhiigkarkii oo madax xanuun aad u xun, madaxa inay maskaxdu xanuunasaan moodo ayaan dareemaa intan dhiigkarku igu dhacay madaxana.
Marka baaqa aad u dirayso Soomaali, ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Somalilandba muxuu yahay ugu dambeyntii, Cabdirashiidow?
Waxaan u dirayaa, Ilaahay baa horta caafimaadka haya, xanuunkana isagaa haya, laakiin waxaan ka codsanayaa dowladdeeda Somaliland iyo ummadayda Soomaaliyeed ee muslimka inay garab isiiyaan oo cishaal wixii ay heli karaan ay ku caawiyaan ayaan ka codsanayaa.
Canab Jaamac Muuse oo ah Cabdirashiid walaashii ayaa codsanaysa inay walaalaha islaamku soo taakuleeyaan, isla markaasina soo garab istaagaan oo ay kasoo taakuleeyaan lacag ay ku geeyaan dhakhtarada.
Halkan waa wiil yaroo walaalkaya, uu xanuunsanayaa. Waxaa soo wajahay xanuuno badan oo macaan iyo dhiigkar iyo keliya xanuun iyo joonis leh. Markaa xanuunkii macaankiibaa indhihii ka qaaday. Waxay noo sheegeen dhakhtaradu inuu xagga dambe kaga soo furmeen biyo, oo markaa aan halkan waxba loogaga qaban karin, dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, dibadda mooyaane. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga muslimiinta, waa wiil yar oo da-yar oo dhallinyaro ah oo dee nolosha hadaf ka lahaa. Markaa dee iminkana xanuunadaasi ay dee sidaa ay u guri dhigeen. Marka insha Allah ana walaashii ayaa nahay, waxaan dee qoys aniguna dan yara unbaan dee kasoo jeednaa. Markaa waxaan walaalahayga muslimiinta ka codsanayaa inay dee wiilkaa yar ay dee garab nagu siiyaan oo ay dee nacaawiyaan. Nin walba wuxuu la baxo dee isagaa iskale.
Marka sidaasaan walaalahayga muslimiinta ka codsanaya.
Isku soo wada duuba, Cabdirashiid Jaamac Muuse ayaa isagu rajaynaya in laga soo farxiyo, maadaamuu yahay wiil nolosha hami kale. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.